Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo murashax u taagan jagada xildhibaannimo ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, khabiir ku takhasusay arrimaha biyaha, ayaa sheegay in waqti xaadirkani habka ay Wakaalada Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland u wado qorshaha biyo ballaadhinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay hab fiican, balse ay u baahan tahay talooyin kooban, isagoona usoo jeediyey talooyin Wakaalada Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Dalka howlo badani way jiraan, weliba ha ugu daraadan dee howlaha biyaha oo caasimadda u baahan tahay. Waynu aragnaayo dee qof kasta oo maraya laamiyada wuxuu arkayaa dhirtii oo soo qallalaysa, wuxuu arkayaa jirkaanale la wareegayo, wuxuu arkayaa booydo dee la raadinayo oo maalin walba la gurayo. Canaan badani meesha ma taala, laakiin dan baa taala oo canaan badani waxaanay oolayn. Horta de kolley wax qabadkii waynu aragnaayo, wakaaladdu intaa way u tafaxaydan tahay oo howlo badan way wadaa oo ah in biyihii magaaladii la gaadhsiiyo, oo maalin walba beebkii oo la qodayo oo la dadaalayo oo la tabcayo oo xoog la saarayo in yacni guri walba iyo sekad walba biyihii la mariya. Waa qodob guula oo aynu uga mahad celinayno, waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaadna waxa weeye in badan lasoo dhigay oo beebkii ka mid a, iyadna waa arrin inoo suuro gashay oo muhiimaddeeda leh. Meelaha dhimanaynu dareemayno ee aynu dareemaynaa waxa weeye dadkuna inay dareemaan ay tahay, oo ay tahay in wakaaladda wax lala qabto, oo ay tahay dadkeennu inay baraarugaan, oo ay tahay inaynu weydiinno xataa wakaaladii: war waxa idinka dhiman ee itaala ee annagu aynu ku kordhin karayno, ee bulsho ahaan ku kordhin karayno, oo qaran ahaan ku kordhin karayno, oo xukuumad ahaan lagu kordhin karayo, oo baarlamaan iyo guurtiba dad jiro oo ummad nool baynu nahaye jirtay aynu caasimaddii biyo ugu helayno. Waa arrin lagama maarmaano oo tabac iyo dadaalba u baahan wey. Waxaan isleeyahay meelaha dhiman ee loo baahan yahay in laga howlgala waxa weeyaan ceelashii iyo isku soo xidhidoodu waa qodob. Weliba halkaa farsamo ahaan talada aynu ka soo jeedinayno, horena uga soo jeedinay, haddeerna aynu ku celinayna waxa weeye bamamka nooca la dalbanayaa in ay noqdaan qaar awoodda ama baahida caasimaddu u baahan tahay keeni kara. Macnaheeduna yahay buustaraa lasoo dhigaya biyaha, waxa lagu soo dhuraya Geed Deeble, haddana waa lasoo dhuraya, waxa lagu soo dhuraya biyo Shiinaha. Marka imaka systemkeenna la eego, efficiencyga systemkeennii hore Chinaha ee tenkii iyo UNICEF iyo UNH arrintuba isaga dambeeyeen, ilaa iyo African 70 ay isaga dambeeyeen, ilaa iyo hadda ugu dambeysayba oo weligeed bedel la soo waday, waa 8 kilomitr cube, 10 kilomitr cube, 24-kii sac, weliba 20 saacadood markay shaqeeyaan. Mashiinada shaqeeyaa waxay ka badan yihiin dee ciiddaasay ka badan yihiin, oo waxa weeye Geed Deeble qaar baa yaalla, oo ceelasha qaar baa saaran, oo qaar kalaa saaran biyo Shiinaha. In wax alla waxaasoo dham awooddooda laysu geeyo oo dee 2 megawatt, 3 megawatt systema mar keliya la sameeyo, oo bamamku noqdaan qaar 180, 240 mitir cube mid waliba ceelkii ka soo saarayo oo weliba soo gaadhsiinaya caasimadda, oo la isku soo xidha, waa talada ugu muhiimsan wey. Waa talada efficiencygeenu maanta waa 43% wey. Waana systemku siduu u samaysan yahay in la gaadhsiiyo weeyaan efficiencyga 70% uu kor u dhaafo, 70% inuu kor u dhaafo wey. Marka arrinta keliya ee muhiimka ah ee aynu recommend garaynayno ee loo baahan yahay oo saxaafad ahaan aynu idinku adkaynayno, bulshada reer Somaliland aan ku adkaynayno, dadka ilaa ka jasaa'isiya hawsha inoo wada ee wakaalad iyo wasaarad iyo qaran iyo hay'ada intaba le aynu ku adkaynayno u soo jeedinayna waxa weeye in arrintaas sidii loo gaadhsiin lahaa 70% oo ah bamamkoo la weyneeyo, maadaama oo systemkii riser mainkii ama beebkii weynaaye soo qaadayay la weyneeyey, kaana la weyneeyaa, oo arrinta laga maarmaankaa.